Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulanti hagaagsan. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo Saadaq John ka hor istaagtay safar uu ku tagi lahaa magaalada Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay ka war heshay shirqoolada uu ka maleegi rabay Saadaq John magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, halkaasi oo kooxda mucaaradka Soomaaliya ay u dirsadeen, balse dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay. Waxaanu eegi doonaa tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday ee lagu fashiliyey safarka Saadaq John uu ku tegi lahaa magaalada Samareeb. Muddo kadib duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya oo xal laga wada gaarayo, xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrinta duulimaadyada iyo wadaxaajood u socda xukuumadaha Nairobi iyo tan Soomaaliya. Maxaa wadaxaajoodkaasi diiradda lagu saarayaa? Dowladda Soomaaliya oo Kenya hordhigtay dalab iyo amar ah in si shuruud la-aan ay ku fasaxdo duulimaadyadii labada dal. Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna. Maxaase ka jira warka sheegaya in dowladda Kenya ay gaashaanla u magacowday Axmed Madoobe barasaabka maamulka Jubbaland? Maxay bay arrintani ka dambaysaa? Waxaana ku qaada dhigi doonaa warkeenna xogo laga helayo arrinta ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya iyo heshiiska cusub ee dhexmaray Kenya iyo Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaan sidoo kale warkaa ku eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan akhiyaaray dhowrka daqiiqada ee fowda nagu soo haya. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee fowda nagu soo haya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la furayo duulimaadyadii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona wadaxaajoodyo ay u socdaan xilligan xukuumadaha Soomaaliya iyo Nairobi. Sidee baad u aragtaan heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xilligan u socda? Waa qodobkayga ee dooda janaalka Shacabka TV. Subscribe aad in ahdo si aad ula socotaan wararkeenna. Muuqaalka like inoo saara daawadayaal. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa u socda wadaxaajood ku saabsan xaluhelidda khilaafka soo kala dhexgalay xukuumadaha Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dib loo furayo safaaradaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya iyo safaradii tooska ahaa ee labada dhinac, taasi oo xanibneed labadii bilood ee ugu dambaysay. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu jiro wadaxaajood xilligan u socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona wafdiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya ay kala booqan doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo qayb ka ah xaluhelidda arrimaha khilaafka ee Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha xaluhelidda xaalka siyaasadeed ee xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, diyaarnay u tahay dowladda Soomaaliyeed inay ka garnoqdo wax waliba oo dhankeeda laga tabanayo. Sidaasi oo kalena wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya dhankeeda looga baahan yahay inay ogolaato garnaqsiga wixii dhankeeda laga tabanayo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay fashaan guulo waaweyn iyo rajo aad u wanaagsan, islamarkaana dowladda Soomaaliya wax waliba oo ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ku salay doonto danta ummadda Soomaaliyeed. Intii muddo aheyd ee uu xaribnaa duulimaadkii tooska ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa jirtay saameyn soo gaartay bulshada labada dal, maadaama isku socodkii tooska ee Nairobi iyo Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uu hakad ku jiray. Kenya oo inta badan cadaadis ku saartay dowladda Soomaaliya waan inaan qaadka usoo dirnaa dhanka Soomaaliya ayay ugu dambeyntii go'aansatay xukuumadda Nairobi joojinta dhammaan duulimaadyadeedii tooska ahaa ee dhanka Soomaaliya. Taasina waxay ahayd cadaadis ay damacday inay ku saarto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, balse may jirin wax faa'iide ah oo arrintaasi ay ka heshay dowladda Kenya marka laga rebo keliya in ay daandaansiga uun ku xoojisay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrikaba waxay sheegayaan in dowladda Kenya maanta xaniyaha laga hayo, sidaa daraaddeed keliya ay ku qasban tahay wadaxaajood in ay wax ku raadiso. Wixii kasoo kordha wadaxaajoodka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya xilligan u socda iyo natiijada halkay ku dambayso, akhyaaray, waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee isha ku haya muuqaalbaahiyaha Shacabka TV si aad ula socotaan xogahaasi, sidoo kalena aragtidiina kusoo cabira wadaxaajoodka. Bal dhinaca kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ka joojisay taliyaro ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John safar uu ku tegi lahaa deegaanada Galmudug. Go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa loogaga mamnuucay Saadaq John safar degdeg ah oo uu rabay inuu ku gaaro magaalada Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waqtigan oo xili doorashaa lagu jiro. Ilaa aad u Ugu dhow Saadaq John ayaa laga soo xigtay in safarkiisa uu ku beegnaa maalintii Axadda ee toddobaadkan, doonayana inuu socdaal ku bixiyo dhowr deegaano oo ka tirsan Galmudug, balse digniin ka soo baxday hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa loogaga mamnuucay Saadaq John safarkiisa deegaanada Galmudug uu ku gaari lahaa. Sababaha keenay in laga joojiyo socdaalka waxaa qayb ka ah in mucaaradka Soomaaliya ay u dirsadaan halka sababo la xiriira inuu dhibaato iyo sidoo kale culaysyaba ku soo rogo deegaanada Galmudug, carqaladeeyana ammaanka deegaanada maamulkaasi. Sarkaalkan ayaa lagu xasuustaa sidii mucaaradka Soomaaliya ay ugu adeegsadeen carqaladeyntii dhanka ammaanka waqtigii qalalaasaha ay geliyeen kooxda mucaaradka Soomaaliya xaalka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiisa, dowladda Soomaaliya ayaa xilka ka xayuubisay, sidoo kalena darajadii ciidanka uu ku lahaa ka saartay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, maadaama uu isku bedelay sarkaal fallaagoobay oo qarankii ka hor yimid. Haatan mucaaradka Soomaaliya waxay rabaan dowlad goboleedyada ay doorashooyinka ka dhacayaan in ay foodo iyo sidoo kale qalalaaso ka kiciyaan, balse taasi waa ay ka feejigan tahay dowladda Soomaaliya, halka dowlad goboleedyada kale iyaguna taageersan dhinaca dowladda Soomaaliya ay ka digtoon yihiin khatarta kooxaha mucaaradka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Wanaagsan oo wacan ayaanu dilanahay. Bal dhinaca kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Kulankaasi waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaya sidii doorashooyinka dalkay u qabsoomi lahaayeen loogagana badbaadi lahaa waxyaabo dib u dhac ku keeni karo doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku howlan ra-iisul wasaaruhu fulinta heshiisyadii doorashada iyo qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu saaxiibada Soomaaliya kala hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen taageeradooda loogaga baahan yahay in ay ku saacidaan xukuumadda Soomaaliya si dalka doorasho hufan ay ugu dhacdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa cadaadis xoog leh ku saaraya Maraykanka iyo dowlado kale oo ka cagajeedaya bixinta qoondadii ay ugu qayb qaadanayeen miisaaniyadda lagu qabanayo doorashooyinka dalka, waxaana uu si joogto ah kulamo xafiiskiisa kula qaadanaya safiirada dalalka caalamka. Goorsii horeyse ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay safiirada Britain, Turkiga, Qatar iyo wadamo kale. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlay xaalka doorashooyinka Soomaaliya. Sidaasi oo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaal aad u weyn oo xukuumadda Soomaaliya diiradda ku saarayso qabashada doorashooyinka oo loo cilaamiyey muddo 2 bil ah gudahood, walow ay suuragal tahay in waqtigaasi doorashada loo qabtay ay ka dibdhici karaan. Weli wararkeena ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu dilanahay kulan wacan oo wanaagsan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ku wiiqeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ujeeddada howlgalka uu ahaa inay deegaankaasi ka saaraan Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyo goobo hub iyo qaraxyo ugu kaydsanaa kooxda Ugis. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka sidoo kale lagu burburiyey goob Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa, iyaga oo doonayay in ay khatar amni dare ka geystaan magaalada Muqdisho iyo gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Warbixinta ka soo baxday taliska ciidamada xoogga ayaa sidoo kale lagu sheegay in jabkii ugu weynaa uu ku dhacay Al-Shabaab howlgalladii dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Nuur Cd oo booqasho ugu tagay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xeryaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi wuxuu ku bogaadiyey dadaalka ku aadan nabad kusoo dabaalidda gobolkaas, wuxuuna ciidamada ugu baaqay inay sii wadaan howlgallada ilaa iyo laga waayo wax Shabaab ah oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulqaadir Cd, guddoomiyaha Shabeellada Hoose, wuxuu xusay in in ka badan 150 ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in dowladda Kenya ay xil u magacaawday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Ila ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay xilligan sarkaal toos ah ka dhigtay barsaabka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Kenya ay ka dhigtay gaashaanla sare oo ka tirsan ciidankeeda militariga. Heshiiskan ay wada seexdeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxa uu ka dhacay xero ciidamada dowladda.
Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaasi oo uu safar gaadmo ah ku tegay Axmed Madoobe kadib markii uu dhowaan ka laabtay magaalada Muqdisho. Wararka kale ee la helayo ee laga soo xigtay ilaha ku sugan Kismaayo ayaa sheegaya in sidoo kale dowladda Kenya Axmed Madoobe ay ku canaanatay: "Sidee baad uga hadli kartaan duqeymihii ciidamadeenu ka geysteen gudaha gobolka Gedo?" Sida la xasuustana, barsaab xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa goorsii horeysa war ka soo saaray duqeyntii arxandarada aheyd ee ciidamada militariga Kenya ka geysteen deegaanka Ceelcadda ee gobolka Gedo, halkaasi ay ku dhinteen tira dad oo rayid aha. Markii uu barsaab xigeenka Jubbaland ka hadlayna, Kenya aad ay ugu carootay mas-uuliyiinta Jubbaland, taasi oo keentay in Axmed Madoobe lagu canaanto gudaha dalka Kenya, sidoo kalena dowladda Kenya ay ka dhigto sarkaal toos oo ka tirsan ciidankeeda. Arrintan sidoo kale waxaa aada ugu shaqeeyay, sidaan xogta ku helayno, ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi dowladda Kenya inta badan u adeegsato carqaladeynta iyo faragelinta siyaasadda Soomaaliya iyo madax banaanida guud ee dalka. Warkii oad kala socoteen, akhyaaray, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.